Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaan kusoo jirnaa sheekooyinkii taxanaha ee ku saabsanaa ambiyadii Ilaahay soo diray. Waxaana gudaha uga jirnaa sheekadii ama qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Markaana kulankan wuxuu ku saabsan yahay Nebi Ibraahim iyo tolkiisii dacwada ugu yeeray iyo arrintooda meesha ku dambeysay. Nebi Ibraahim calayhi salaam tolkiisii asnaam ayay caabudi jireen. Markii uu la yaabay waxa ay caabudayaan waxbana aan u taraynin, ayuu isku dayey inuu u caqli celiyo. In badanna waa u caqli celiyey. Wuxuu ku yidhi: "Maa hadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun?" Maxay yihiin asnaamtan iyo waxaan aad dul fadhidaan ood caabudaysaan ood u khushuucaysaan, maxay yihiin? Way u jawaabeenoo waxay dhaheen: "Qaaluu wajadnaa aabaa'ana lahaa caabidiin." Arrinkaana waxaan ka soo gaarnay aabbayaasheenna, awowayaasheenna ayaa asnaamtan caabudi jiray, taasaan daliil u haysanaa. Mar kale imaan Nebi Ibraahim isagoo u caqli celina wuxuu ku yidhi: "Hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun?" War asnaamtan aa caabudaysaan miyay idin maqlaayaan haddaa u yeerataan? Maya, waa jawaab. Wax ma idin tari karaan, waxna ma idin dhibi karaan. Markaasi waxay u jawaabeen: "Qaaluu bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun." Aabbayaasheenna ayaan aragna oo saan samaynaa. Daliil aan taa ahaynba ma hayaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aad ayuu ugu caqli celiyey. Markii labaad waxay dhaheen: "Qaaluu aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin?" War Ibraahim, waxaa noola timid xaq mase waa nagu cayaaraysaa? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo u caqli celinaya oona raban inuu rabbigooda baro ayuu u sheegay rabbigooda iyo tilmaamihiis. Qaala: "Bal rabbukum rabu samaawaati waalard waaladii fadarahunna wa ana calaa dalikum min ashaahidiin." Rabbigiina waa rabbiga cirka iyo dhulkaba rabbi u ah, waa midka abuuray oo bilaabay, cidna aan uga horreyn abuurista. Aniguna arrinkaas ayaan markhaati ka ah. Ilaahaygaas baana cibaadada keligiisa mutaystay, cid kana in lala caabudo ma ah. Mar kale Nabiyullaahi Ibraahim markii arrintaa intaa uu yiri kabacdi, waxay lahaayeen maalin ciid ah oo ay baxaan oo magaalada ay ka baxaan oo asnaamtoodii waxyaabahaas iyo arrimo kale ay soo sameeyaan. Inta asnaamta ka tagaan ay arrimo kale iyo waxyaabo kale soo sameeyaan. Marka Nabiyullaahi Ibraahim arrinkii uu ogaa wuxuu yidhi: "Watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin." Ilaahay baan ku dhaartay, markaad baxdaan oo daba jeedidaan asnaamtiina waan burburinayaa buu yidhi. Maalintii asnaamta loo baxay aabihiisa yidhi: "War nakeen." Maalintii ay baxayaan ciiddooda u baxayeen wuxuu yidhi: "Nakeen oo na raac, ciiddeen nala aad." Fa nadara nadratan fi nujuum faqaala: "Innii saqiim." Xidiguhu fiiri, wuxuu yidhi: "Aniga waan xanuunsanahay." Oo Nabiyullahi Ibraahim wuxuu rabaa markay baxaan inuu asnaamtoodii in uu shaqo ka qabto oo burburiyo ayuu rabaa. Markay baxeen waa uu soo degdegay isagoo dhuumanaya, asnaamtii u yimid. Ilaahay wuxuu leeyahay: Faraaqa ilaa aalihatihim faqaala alaa ta'kuluun. Markii ilaahyadoodii asagii keliya ay isku noqdeen wuxuu ku yidhi: "Maa wax cuntaan? Maa lakum laa tantiquun?" Maxaydan la dhawaaqeen? Oo cunay u keeni jireen si ay, maxaa la yidhahdaa, cunadaas ay ugu dhowaadaan iyo barakay ayagoo raadinaya. Asagoo ku jeejeesaya wuxuu ku yidhi: "Alaa ta'kuluun? Asnaami miyaadan cunayn? Maa lakum laa tantiquun? Maxaa la dhawaaqi laadi?" Kabacdi Ilaahay wuxuu leeyahay: faraaqa calayhim darban bilyamiin. Midigtiisii ayuu la dhacay, faas ama miishaar intuu u qaatay ayuu burburiyey. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: fajacalahum judaadan. Ayaga dhan waa uu burburiyey. Ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Markii laga reebay kii ugu weynaa asnaamta maahane, intii kale waa uu burburiyey. Muxuu saas u sameynaa? Lacallahum ilayhi yarjicuun, in ay kusoo noqdaan arrinkaas oo Ilaahay usoo noqdaan oo Ilaahay ay caabudaan. Sababtoo ah hadhow wuxuu rabaa inuu tuso, inuu yidhaahdo Ilaahii weynaabaa ka maseeray kuwan kale, saasuu u burburiyey. Arrin noocaas ay mufasiriinta sheegaan. Markay soo noqdeen oo ay arkeen asnaamtoodii la burburiyey oo la baabi'iyey, waxay dhaheen: "Qaaluu man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin."
Ilaahyadeena yaasaan ku sameeyey, ha yaasaan u burburiyey oo u baabi'iyey? Innahu la min aldaalimiin, waa kuwa gardarro sameeyey. Yaa Ilaahay ilaahyadeena saan u burburiyey? Qaaraa waxay dheheen: qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaan maqalnay wiil dhalinyaro ah oo Ibraahim la yiraahdo. Macnaha dhaartii markuu dhaaranaya ayaa qaar ayaga ka mid ah maqleen. Markuu dhahay watallaahi la akiidanna asnaamakum ayaa qaar maqlaayeen. Ninkaas ayaan maqalnay dheheen oo Ibraahim la yiraahdo. Waa ay soo wadeen ummadii dhan inta isku keeneen arrinka, ayagoo aad ula yaaba in asnaamtii ninkan burburiyey. Qaaluu fa'tuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun. Dadkii oo dhan ay meel isugu keeneen. Nebi Ibraahimna meeshii ayaa la keenay si loo dhegeysto waxa uu sheegayay iyo waxa uu leeyahay, loona qisaaso oo xugun lagu fuliy, maadaama ilaahyadoodii uu burburiyey. Nebi Ibraahimna waa intii uu rabay si uu xaqii u guto, ayaga dhanna uu ugu sheego. Markaase waxay dhaheen: qaaluu anta facalta hada biaalatina yaa Ibraahim? Ibraahiimu, adiga miyaa arrinkaas sameeyey? Nabiyullahi Ibraahim waa u jawaabay isagoo u caqli celina. Qaala bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Weydiiya midka ugu weyn, hadday yihiin kuwan wax dhawaaqaya, bal midka ugu weyn weydiiya, ha jawaabo. Ha ilaahyadan aad caabudaysaan adinkan wax idima galaan, waxna idima dhibaan. Xataa haddii la burburiyo ama dhib loo geysto, ma oran karaan waa nala dilay. Bal wax saas maxaad ka caabudaysaan? Caqli ah inuu u caqli celiyo ayuu rabaa Nabiyullaahi Ibraahim, oo tusaalayaal badan ayuuna u sameeyey. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum addaalimuun. Naftoodii ayay ku noqdeen ayagoo qoomamaynaya. Waxay dheheen: annaga waa cidda gardarada iska leh, annaga asnaamteena ilaasho weyne, xifdi weyne, waardiye u samee weyne, dhibka waa annaga oo dayacnay Ilaahay la ilaalinaayo oo la qoraayo. Mar kale wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, asagoo ka hadlaya ilaahyadan ay qorqorayaan iyo waxaan iyo waxba inaysan ahayn, Nabiyullaahi Ibraahim waatuu yidhi: atacbuduuna maa tanxituun? Waxaad caabudaysaan waxaad gacmihiina ku qorqorteen iyo alwaxyo miyaad caabudaysaan? Ilaahay gacantooda ku samaysteen, la ilaalinaayo, la daryeelaayo, oo maxaa la yidhahda aan hadlayn, waxba aan taraynin. In badanna waa u caqli celiyey. Uma nakisuu calaa ru'uusihim, madaxoodii ayay foorooriyeen. Markaase waxay dheheen: laqad calimta maa haaulaa yandiquun. Macnaha arrinkii fidnadooda ayay dib ugu noqdeen. Waxay dheheen: Ibraahiima, waad og tahay inaysan kuwan dhawaaqaynin, kuwan inaysan dhawaaqaynin waad og tahay, sidee noo amraysaa? Macnaha su'aal see noo leedahay? Nabiyullaahi Ibraahim mar kale asuu u caqli celina wuxuu yidhi: afatacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum? Ma waxaad caabudaysaan waxaan waxba idin anficaynin, waxna idin taraynin miyaad caabudaysaan? Uffin lakum limaa tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun. Adinkii waxaad caabudaysaan uf ayaa idin leeyaho, waa idin nacay, miyaydan waxba garanayn? Kulley markii intaa ay dhacday, Soomaalida waxay tiraahdaa ninkii xoog leh xaajada u toostaa. Markii xujadii iyo wixii uga adkaaday ayay waxay isticmaaleen xoogoodii, oo hal mar ayayna waxay isticmaaleen awoodoodii, oo waxay dhaheen: qaaluu xariquu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciluun. Ha guba oo u hiiliya ilaahyadiin. Arrinkaas ayay sameeyeen, oo waxay sameeyeen intay dab badan shideen, muddo dhan ayay dabka shidayaan, oo maxaa la yidhaha xaabada ay aruurinayeen, geedihii googo-ay iyo wixii jarjar oo dhan intay soo aruuriyeen, soo aruuriyeen, soo aruuriyeen, ay dab ku qabadsiiyeen. Maalmana waa hurinayeen. Waa dabkii ugu weynaayaa la yidhi adduunyada ee la shido. Dab aad u weynay shideen, wayna huriyeen. Markaasay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam bahal manjaniiq la yidhaha intay soo qaateen oo Nabi Ibraahim ay dusha ka saareen, oo waagi hore la isticmaali jiray oo hoobiyaha maanta tusaalihiisa ah, ayay dabkii ku tuureen, ayagoo dhahay: ilaahyadiinana u hilinaynaa. Ilaahay baa dabkii la hadlay. Qulnaa yaa naaru kuuni bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dabow qabow noqo, weliba qabow nabadgelyaa noqo Ibraahim dushiis. Oo dabkii Ilaahay baa qaboojiyey. Kutubta qaar waxaa laga soo raraa in adduunyada dhan maalinta aan dab la shidan amarkaa Ilaahay dabka siiya darteed. Haddana waxaa la yidhi wasalaama, nabadgelyo, qabow wax dilaya ha noqonin, mid nabadgelyo ah noqo.
Ibraahim dushiis. Ilaahay wuxuu yidhi: wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Waxay dooneen dhagar Nabiyullahi Ibraahim inay dilaan ay rabeen, laakiin ayagaa waxay yihiin kuwa khasaaray. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku leeyahay: fajacalnaahum alasfaliin. Ayaga ayaa ah kuwa hooseeya oo liita, oo adduunyadana waa ay ku khasaareen oo sanamay caabudeen, dabkay shideenna waxba maysan ku keenin, aakhirana cadaab ayaa u yaalla. Qisadan waxay tusaale u tahay cid walbo Ilaahay khayrkiisa caabuda, Ilaahay cidaan ahayn wax ka raadisa oo cibaado ka raadisa, inay adduunye aakhiraba khasaartay. Ciddii Ilaahay caabuda, keligiisa caabuda, xaqana ku taagnaata, inay tahay cidda adduunye aakhiraba liibaanayso. In Ilaahay khayrkii la caabudana, shirkigu dadka meelo badan buu kasoo galaa. Marka Ilaahay aan uga cabsano, wax allaale wixii shirki duleelaan ah aan ka fogaano. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.